Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni islaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogteen, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa? Suugo oo maasha Allah aada u macaan badan ayaa sameysanaynaa. Marka haddii aad ka heshaan, waxaa idinka codsanaya inaad like, share-ta intaba adigu caawisiin, aadan maastiin asxaabtiina kulli, familka, asxaabta taqaanid iyo share gareeya. Aadan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay baraweeye haddii aad jeclaystaan, like-tana ha ila gudbina. Haddaad daawat videogeyga, isla markii dhagta iigu sii like-ta yaa asxaaba idinka codsanayaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waxyaaba yaar ka sameeyey, daawasho wanaagsan asxaabey. Inta waxaan ku haysanaa hilib waaye, hilib lo waaye iyo basal aa soo jarjaray, basal oo barbarooni iyo basal idana hadhow gadaal ugu darsan doono, iyo toon iyo bardho, yaanyada oo jarjaran oo diyaarsan oo gasacida ku jirto, iyo yaanyada kaloo shiidan iyo maaji. Intaas waaye iyo kabsar caleen. Marka waan dalacanayna insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabe, aaday fududahay baraway suugadaan. Suuga oo rasiin ah waaye, mid oo la jilcina zaad u jilcan maaha. Marka midaas adag oo adeeg ah ayaan jeclaysta. Baastfiina ayaan u karsana, idinkana waxay jeceshiin u sameysta. Baastfiinada aad ugu macaan badan tahay, nambarkooda ah. Marka basasha ayaan kusoo shubay iyo saliidda isku shiilaya intaan, kadibna hilbiila kusoo rideynaa asxaabay. Hilbaan waa midka oo frinjeerka ku jira, alaasha freezerka waa soo dhalaaliye. Marka maaji ayaan kusoo shubay hilbihi. Markaa kusoo shubana isku shiilmaana intaan, isagaa hilbaha biyo ayuu dhalayaa. Kadib hadhowdii markuu biyo ku karsado ayaa waxaan kale kusoo darsanaynaa toon iyo kabsar caleen aa soo jarjara kusoo daray. Dhag waa isku dabooleynaa insha Allah, isku soo karaano iskugeena asxaabee. Abaaray soo karkara, biyo saas u dhalay. Marka soo gursada haddana waan daboolay. Waxaa ku dhahay saas inuu iskaa shiilmaan ayaa la rabaa, biyaha uu gursado si fiican uu gursadaa la rabaa. Kadibna waxaan kusoo darsanaynaa xawaashi oo loogu talagalay hilbaha iyo lagu darsado. Marka maasha Allah, xawaashkii alla xawaashka jeceshahan ayaa isticmaali kartaa, xawaashi isku jirjir waaye. Marka maasha Allah isku soo darsana asxaabta. Marka isku walaaqaya, kadibna waxaan sameynayaa yaanyadii oo gasac ku jirta ayaa kusoo shibanaya. Waa lasoo jarjaray asxaabta, kasir ayaa lasoo shiilay, laakiin lasoo jajabiyay si fiican, zaaid uma jajabsano. Waa kusoo shuban intaan ayaa baarka isku shiilaya. Kadib haddana ay soo shiilmatay, waxaa kusoo darsanaya kaleeto yaanyadii kaleeto, kasyar ayaan ugu darsanaya. Marabina wax badan ku daro, wax yariis le, midaan oo shiidan, yaanyo shiid ah waaye, kasyar le, wax badan zaaid uma baahni inaan ku daro. Intaas yarta ayaan ku darsanaya asxaaba. Kadib waan isku shiilaya, bardhadii ayaa kusoo darsanaya. Dhag bardhadeena ayaa kusoo darsanay. Kadib waan isku walaaqaya si fiican markaas ku dhex geliyo. Kadibna kasir biyo ayaan kusoo shubaya si bardhada inoogu karto. Hilbaha iyo bardhada kasta si fiican isku sii karayaan marka oo biyo aan kusii darno insha Allah. Marka saas ayaan ka rabnaa. Biyo yar ayaa kusoo shuba, kul walaaqaya, kadibna haddana kasir kale kusoo kordhinaya. Maasha Allah, markaa sugdaan inaba caadi maaha asxaaba. Aan kelna idinkana haddii aad jeclaystaan barawaya asxaabteeda insha Allah. Kasir biyo ku daray, waan daboolayaa. Soo kale waxaan kale kusoo darsanayaa barbarooniga qaybta dhexda ku jirta aan jarjaray iyo geesaha aan kusoo darsaday. Caraf keli waaye intaas. Marka oo barbarooni geesaha ka jarjaratid inta oo caadi inta soo harta dhexda saas u samey, ku dhex shubo, ha tuurina, caraf ayuu u sameynaya. Suugada marka isku soo shiilmantay kadib diyaar waaye, saas ay diyaar ku tahay asxaabee. Maxaa inoo dhiman? Inaan ku darsano barbaroonigii iyo bashashii oo inoo jarjarnaa bas, wax kaleeto inooma dhina. Biyo biyo oo zaad oo ma aha, rasiinkaas ayaan rabay inaan oo ka dhigo suugada. Maasha Allah, baradhada fiirinaya hadda ay bislaatay, biyo inaan ku dara uma baahnaanayo. Markaas okay waaye, biseel iyo saasay diyaar ku tahay baradhadana. Waxaan sameynayaa barbarooniga iyo basasha kusoo darsanaya, kadibna waan ka dejinaya asxaabe.
Maasha Allah, waa asxaabta, baasfiina ayaanu karsanay oo soo guranaya. Kadib suugadeyna ayaan ku dhex shubanaynaa. Saasay suugadii iyo wixii dhan diyaar inoogu yihiin. Okay waaye. Marka waxay kasoo dejinaa asxaab, soo guranaya hilbahin, waa dhadhaminaya suu yahay. Hadduu bisel yahay haddii kale arki doonaa. Dhadhanka suugadana okay waaye. Maaji ayaa hore ugu darsanaya qaando inagu filo dhadhanka kuleel waaye ku dhahay, maba jari kartaan ku dhahay. Marka maasha Allah, sidaas biseel u yahay dhadhamiye, okay waa asigana waa soo guranaynaa. Baastada ayaa soo guranaa asxaabi, baastada oo number in ah waaye, midaas ayaa isticmaalay. Aadeen macdaa, midaas ayaa aad ugu jeclaa anaga, taas ayaa ugu fiican baasta fiinada. Mida kale bitac bitacda ma jecelni, laakiin mida fiinada aaday maasha Allah macaan badan tahay. Caruurtana aad ay u jecliin midaas. Hadaa u sameysiin dukaamada oo Soomaalida ayaad ka heleysiin hadaa joogtiin Holland. Anaga Holland ayaa deganahay, sidaas darteed marka dukaamadaas ayaan ka gadanaa badanaa. Markaa hal kartoon ayaan iska soo qaadanaa, marka saas u baahno iska karsanaa. Marka maasha Allah, suugadeena ayaa kusoo shubanay, diyaar waayaan ku dhahay. Qadadeeni saasay diyaar ku tahay. Yaa wax kaleeto u baahan tahay ma jiraan ku dhahay. Basbaaskaadii, mooskaadii dhinaca kasoo saar, liin dhanaantaada yaa isku dhuuq waayaan ku dhahay. Macaan keli waaye asxaabi, barweeye haddii aad jeclaystaan. Maasha Allah, marka badha ayaa kusoo ridanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabi, sidaan ayay inoogu soo baxay suugadeenii. Badh maxaan ku dhahay, basal ayaa kor kasoo saaray, liin dhanaan iyo moos, intaas ayaa geesaha kasoo saaray iyo basas cagaar. Maasha Allah, qado macaan badan oo aad u fudud ay caruurta ay jeclaanayaan, familka dhammaan ay keli doonaan waaye. Suugadan u sameeya, hilbaha markay si fiican kugu shiilmo, suugada waxay kusoo baxaysaa aad ay u macaan badnaanaysaa. Suugada hilbaha iyo basasha kooda isku shiil, isku kari, hilbaha dhinaca biyo oo dhan ha ka kursado. Kadib le waxaa ku dhahay yaanyada iyo xaseeti kor ugu dar. Marka saas ay shid, suugada aad ay u macaan badnaataa. Asxaabi, baraweya, aniga saas ayaa u tijaabiyay, haddii aad ka heshaan idinkana u sameeya familka dhammaan asxaabta. Barbarooniga cagaaran ay kor kasoo saaray labada xabo iyo basashaasiti. Maasha Allah, qada macaan badan waaye asxaabe. U share gareeya asxaabtiina, aadana maasteen. Waxaan idin ka codsanaya inaa ii share gareysaan, like ii saartaan, ay la gudbina like-ta asxaabe. Waa idinka codsanayaa, codsi waaye, ii like gareeya videoga sababtay inoogu yeeshto asxaabta. Aadana maastay, waa idinkaga mahad celinaya. Haddaa oo badaawatid videogeyga, dhag igu sii dhiirigelinta waa xaggiina idinka, waxaan idinku nahay. Inoo share gareeya videoyaasha dhammaantiin, aadan maastay asxaabee. Asxaabadana waxay iga socodsada insha Allah, waxyaabihii la iga socodsanaya la soo wadaagaya insha Allah. Marka haddaa oo cuntada aad ka siis qof kale aad ka siinaa jiro, caruurta aad soo baxayso, gabdhaha yararka, wiilasha iskaabulada, kulli ayaa badanaa jecel. Adi haddaa ka siis badanaa hooyooyinka cunto kari looma sheega, laakiin ilmaha yararka, gabdhaha yararka, wiilasha yararka oo guryahooda jooga oo waxbarashada ku mashquulsan oo u baahan familkoodana la joogin ayaa ka faa'iideysanaya haddii aad taqaanid. Alaasha dad qaar waxay soo qorayaan cuntada waa wada naqaanaa, wax oo hadda oo waxyaabo kalena soo geli. Adi haddaa kasiis qof aan ka siinaa jiro soo maahan. Hadhihin waxaad adi kasiis waa kasee, macsalaam, like isaar, iskaga tag. Qofka kaleed ka siinin maxaan ku dhahay ka faa'iideysanaya. Wiilasha hadda soo baxaya, gabdhaha soo baxaya, kulli maasha Allah. Dadka cuntada way wada tahay, laakiin qofba siya wax u karsadaa, isku sii manihin. Adi saa wax u karsataa, ani siya wax u karsadaa. Marka hana iga xumaan, laakiin alaasha qofka saas dadaas saas iisoo qorin, ha dhihin saas weligaa. Qofka walaalka haddaa waxaa kaseysid waa kasee, waa ka tageela, iskaga gudbeele. Marka barawe asxaabi, dhammaantiin aad mahadsantihiin.